Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa si rasmi ah looga daahfuray adeeg cusub oo loogu magacdaray Dhoweeye, kaas oo noqon doona mid iskaga kala goosha degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Adeega Dhoweeye oo ah adeeg casri ah ayaa loogu talagalay in gebi ahaanba ay dadku kaga raystaan baahihii kala duwana ay u qabeen isku socodka xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani. Ugu horeyntii waxaa adeegan faahfaahin dheeraada ka bixiya islamar ahaantaana bulshada u sharaxay guddoomiyaha guud ee adeega Dhoweeye, Mudane Cabdiqani Maxamuud, waxuuna tilmaamay.
Inaan aanu shirkadii keeno Dhaweeye magaalada Boorama, oo ah runtii magaalada aqoonta iyo tacliinta geyga Soomaalida digto oo dhan lagu tilmaamo. Adeegan waa application isku dalbanayaan macaamiisha iyo darawallada. Application macaamiisha iyo darawallada isku dalbanayaan weeye. Macmiilku wuxuu kala soo degayaa Play Storeka ama App Storeka Dhaweeye. Dhaweeye macaamiil buu ayuu la soo degayaa, sida app kale lala soo degay WhatsAppka, Facebook iyo xelamidka ah. Kadib wuu isdiiwaan gelinaya sida app kale laisu diiwaan geliyo. Kadib wuxuu samaynayaa meesha degdeg u dalbuu taabanayaa, dalba hadda, gaariga u dhow buu ku xidhiidhinayaa. Kadibna saasuu gaarigu u imanayaa. Labada qof way sarkayaan, qofba meeshuu joogo. Darawalku wuxuu helayaa macmiilka nambarkiisa, sidoo kale macmiilku wuxuu helayaa darawalka magaciisa, sawirkiisa, gaadhiga taarikadiisa, telefoon nambarka darawalka, macluumaadkiisa oo buuxa ayuu helayaa. Waa adeeg transparency ah, waa adeeg ammaana, waa adeeg runtii wax weyn ka taraya magaalada isku xidhka shacabka iyo gaadiidka. Dhaweeye markaa waa adeeg isku xidhaya gaadiidleyda iyo shacabka, si fudud ayuu isugu xidhaya, isu helayaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan nimaadno magaalada Boorame oo noqotay magaaladii nasiib yeelatay noqotay magaaladii lixaad ee laga furo barnaamijka la keeno adeega Dhaweeye. Adeega Dhaweeye hadda wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa, magaalada Boosaaso, magaalada Garoowe iyo magaalada Berbera. Maanta waxaanu joognaa Boorame ayaanu joognaa oo magaaladii lixaad ah oo aanu ka furay.
Dhankiisa isaguna waxaa qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ee adeega Dhoweeye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdigele. Islamar ahaantana wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegan iyo faa'iidada uu yeelan doono guud ahaanba shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal iyo degmadiisa Boorama.
Calaa ashraf anbiyaai mursaliin. Dadweynaha magaalada Boorama waxaan ugu bishaaraynaynaa adeega casriga ee Dhaweeye oo laga daahfurayo maanta oo Sabti ah. Adeega Dhaweeye maanta oo Sabti ilaa 12-ka caawa wuxuu noqonayaa bilaash. Qofku isagoo gurigiisa iyo meheradiisa iyo meesha uu doonaba isagoo jooga ayuu ugu imanaya, wuxuuna ugu imanayaa ku dalban karaa hab online ah. Marka hore, muwaadin ama macmiil, waxaad soo dejisan kartaa adeega Dhaweeye oo Play Storeka ka soo dejisan kartid. Waad ku shubanaysaa oo installation baad ku samaynaysaa, kadib waad soo dalbanaysaa. Adeegan oo ka jira maxay hayde magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Muqdisho iyo Berbere iyo Garoowe. Markaa dadweynaha Boorama waxaan ugu bishaareynaynaà adeega Dhaweeye Taxi oo ah adeeg wanaagsan oo security ah oo ammaan ah oo maxay hayde aad ku dooran kartaan hufnaan oo on time ah.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxayna soo dhoweeyeen adeegani.
Shacabweynaha ku nool gobolka Boorama in maanta loo soo kordhiyey adeeg ka mid ah adeegyada ku shaqeeya aaladdan internetka ee casriga ah, adeeggaasi oo magaciisa la idhaahdo Dhoweeye. Adeeggaa Dhoweeye waa adeeg maanta la shaqeeya noloshan casriga ee maanta ay adduunyadu ku tallaabsatay, waana adeeg ah adiga oo moobilkaaga ku isticmaalaya kuna dalban kara mid ka mid ah gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tagaasida. Waxa weeye adeeggaa Dhoweeye waxa uu soo kordhiyey oo baahi weyn loogu qabay waxau ahaa in la helo tagsi Aamina, in la helo tagsi nadiifa, in la helo tagsi qiimo jaban ah iyo in la helo tagsi ku qanciya oo macmiilku la ogaan karo goobtii laga qaaday, halkii la geeyey, waddadii la mariyey, lacagtii uu bixiyey iyo saacaddii la qaadayba.
Barnaamijkan insha Allahu tacaala maanta bilaabmaya 24-ka bishan aan ku jirno, barnaamijkaasoo la yidhaahdo Dhaweeye oo bulshada u adeegi doono haddii la yidhahdo insha Allahu tacaala.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij siduu nooga dhacay oo naga raagay, laakiin nasiib wanaag maanta uu noo yimiday. Tagaasileyda waxay u fududayn doonaan, haddii Ilaha idhaahdo, dadweynaha shaqooyinkoogii, kii xafiis tegayey, kii jaamacad tegayey, kii shaqo gaara lahaa, kii dan gaara lahaa oo dhan waxaa u fududaynaya Dhaweeye. Dhaweeye waa waxyaabaha isku dhoweeye bulshada maanta isu keenay, waxayna ka mid tahay aaladaha casriga ee maanta lagu adeego, waana Ilaahay mahadii.
Ku soo dhowaada Dhaweeye. Dhaweeye waa app to app mobile application aad ka dalban karto adigoo jooga gurigaaga. Tagsigu kugu imanayo gurigaaga, kaana qaaday meeshaad rabto ku geynayo. Midda kale, hambalyaan maanta idin siinayaa. Maanta waa free app to app. Haddaad ku dalbato, meesha joogtaa lagugu imanayaa, bilaash baana lagugu qaadaya, wax lacagoo lagaa qaadayaana ma jirto. Taasaan hambalyadaasaan siinayaa. Aadna waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan halkan waxaan maanta bishaaro uga wadnaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladiisa Boorama, oo aanu u keennay adeeg casriga oo ka shaqeeya dunida caalamka hore u martay ka shaqeeya. Waxaan leenahay ku soo dhowaada adeeggan oo laydhaa magaciisa Dhoweeye. Dhoweeye waxa uu kuu sahlayaa inaad si raaxa looga soo baxda gurigaaga, aad goobtaadii loogu talagalay aad u gaadho si raaxa leh.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliima, amaa bacdi. Wale ahaantii adeega Dhaweeye waa adeeg loo bogay weeyaan. Macmiishii Buuramada ku kortay, Hargeysaga ku kortay baan nahay. Marka waa loo bogay aad iyo aad. Yaa ha ku soo dhowaadaan baa waan magaalada Boorama, gaar ahaan kuwii dambe iyo aasiyaankiiba aad ha u soo dhoweeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Sakariya Axmed Cali. Waxaan ahay macaamiisha ugu horeysa ee maanta la qabsanaysa adeega Dhaweeye. Waxaan ku faraxsanahay adeega Dhaweeye inuu magaalada Boorama igu yimaado. Waxaan soo raacay saaka isagoo aan free ku soo dalbaday, wax lacaga layga charge gareyn. Waxaan ka soo raacay xaafadayda, wuxuu igu yimid gurigayga, wuxuu ii keenay suuqa. Runtii wuu i raaligeliyey. Waxa ay leeyihiin shaqaale aad u firfircoon.
Si kastaba ha ahaatee, adeegan oo ah mid muhiim u ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa uu noqon doonaa mid gebi ahaanba fududeeya isku socodkii shacbiga ay ku kala gooshayeen xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda labaad ee Somaliland. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude iyo Cabdifataax Aydaax, macalinka magaalada Boorama.